Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo walaalihii sharafta meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa idin wadaa qiso muruga leh oo argagax leh oo yaab leh idin wadaa insha Allah. Fadlan waa marka horta ugu cusubtaan subscribe iyo saar video, hadduu ku cajabini laagtan u saar insha Allah. Qisadan marka waxay qusaysaa wiil u dhashay dalkaas Yaman u dhashay iyo sida loo dilay iyo sababta loo dilay ayaan rabaa in maanta aan idinla wadaago insha Allah. Wuxuuna u dhintay wiilkaas gabar darteed, yani gabar ma ah keligeed ma ah, gabdhaha oo dhan dartooda, yani sabab gabar ah ayuu u dhintay wiilkaas. Wuxuu u dhintay, wuxuu ka shaqeynayay meel lagu gado telefoonada, laguna gado laguna sameeyo telefoonada. Marka waxaa jirto meelaha telefoonada lagu gado, haddii adiga mobile ah hore aad u haysatay ood kaa duqoobay oo istiri iska gad oo muxuu ahay mid kale kusoo bedelo, dadka waxay sameeyaan lacag yaraa lagu darsanaa, mid kale lagu soo bedelanaa. Telefoonadina waa aragteen, waxay iska soo dababaxooyiin, maxaa kaaga galay ay iska soo dababaxaan. Marka dadka waxay jecel yihiin mar walbaba mid walba mid kasii dambeeya inay qaataan. Marka gabdhaha waa ognahay markay gurigooda joogaan, haddana waqtigii la sawirayay oo social media lagu daadsanay aa lagu jiraa. Haddana xataa qofkii social media aan ku jirin xataa oo gurigiis caadi iska joogo, 24 sac waa la sawiraa, haddii la labisto waa la sawiraa, haddii aroos la aado waa la sawiraa. Marka waxaa fiican horta sawirka haddaa galaysid adoo asturan in aad gashid. Marka sawirada gabdhaha muxuu ahaaye haddii gurigooda joogaan say rabaan iskugu sawiraan. Kadibna qofki wuxuu ku qasbanaanaa telefoonkii markuu ka xiiso dhaco inuu iska gado. Markuu iska gadid marka maxaa kugu dhacayo? Marka adi marka iska gad waxaa kugu dhacayo sawirada waxaa is leedahay tirtir ama meel kale telefoon kale ku wareejiso, kadib kan gad, eber ka dhig, yacni memorigiis eber ka dhig, gad mid kale kusoo bedelo. Adiga xaggaagi eberaa ka dhigtay sawiradii, laakiin barnaamijyaa jiro oo sawirada lagu soo ceshto, sawirada lagu soo ceshto ayaa jiro. Sawir kastoo aad tirtirtay waa lasoo ceshan karaa. Gabdhahan waxaa ogna markay guriga joogaan iyadoo la qaqaawan yahay la sawiraa, cawrada la sawiraa, meel kasta la sawiraa, wax laga xishoonayo ma lahan. Marka horta taas ma fiicno. Xataa telefoonkaad haddaa iska gadin xataa waa lagaa xadi karaa, guri adoo joogtaa lagaa xadi karaa, qofaa muxuu ah sawiradaad kaa dirsan karo. Marka maba fiicno akhlaaqiyan waxaas in meelaha qaarkood la iska sawiro marka hore. Tan kale, wiilkan aan usoo noqdo, wuxuu ka shaqeynayay meel telefoonada lagu gado. Meesha marka dadka telefoonada galo, dadka telefoonada gado ayaga waay dhibka dhan. Maxay u tahay dhibka dhan? Telefoonka markii laga gato waxay soo ceshtaan sawiradii hore oo dhan ayay soo ceshtaan. Wiilkan sida loo garaacayna hadda waa ujeediin. Garaacitaankan wuxuu u dhiman doonaa muxuu ahay 6 saacadood. Dadka qaarkood waxay leeyihiin 6 saacadood, dadka qaarkood waxay leeyihiin 4 saac iyo bar oo jirdil lagu sameynayay uu u dhintay. Markii dambena xididay ka gooyeen. Almuhim marka wiilkan wax yar ka shaqeynayay muxuu ahay meeshaas, meesha mobeelada lagu gado wax yar ka shaqeynayay, laakiin wuxuu ogaaday sirar badan ayuu ogaaday, gabdhaha sida loo handado, sida sawiradooda muxuu ahay loogu handado. Gabdhaha horta waxaa qalad eh gabadha haddii sawir laga haayo oo la dhaho kaal i imow, sawiraan ka haya, waxaa lagu leeyahay waa tirtiraa sawirkan, kaal i imow. Sawir lama tirtiraayo. Markaas aa isku imaatid waxaa dhacayo video in lagaaba samaystaba, yani waxaa lagu dhaha waxaan waxaan i samey, sawirka waa tirtiraa. Wixii aad samaynaysa oo isdhehaysa hal mar la isdhaafsii waxaa laga yaabaa in video haddana lagaa sii sawiraabo. Videogaas muxuu kugu noqonaa haddana maalin kasta in lagaaga dhigo muxuu ahay xerigii lagugu soo dabi lahay oo lagu keeni lahay meesha. Adi waad imaanay le, videoga laga haya waa lagu tusaa, waa imaanay le. Marka almuhiim wiilkan dadka badanaa horta way ku dhacdaa saas. Qofka haddii hal mar sawir ama video laga haayo waxaa fiican siiba sawir marka hore, marka haddii lagaa haayo oo lagugu handado inaad dhahdo sawir ma iga haysa meesha ama aad dacweysid oo xukunka aad tiigsatid ama dadkaaga aad u sheegtid sida sawirka oo dadkaas gacantooda uu ku galay inaad sheegtidaa fiican. Laakiin haddaa istiraahid aad keligaa xalli sheekadan keligeed gabar wax ma xalli karto, dhibkaas mid ka weyn ayayna isku keenaysaa. Bes muxuu ahay wiilkaa marka wax yaruu meesha ka shaqaynayay, laakiin wuxuu ogaaday, way ka cabsadeen inuu sir badan ka ogaaday. Muumariyaashay ku aruursan jireen fiidooyada gabdhaha ay ka sameeyaan. Waana dad muxuu isbahaystay oo Ilaahay aan ka cabsanaynin waaye. Sida xun ay u dileenna waa aragteen, korkiisa dhan sida loo garaacay, wuu cagaartay asagii oo dhan.
Wiilkaa marka wuxuu ogaaday gabdhaha sida ay u galaan. Wuxuu ogaaday, wuxuu helay memory ayuu helay. Memorygii markii la helay uu helay, uu qaatay, uu qariyey. Asi wuxuu dhahay gabdhaha walaalaha ee badbaadi ya. Memorigan waxaa laga heli doonaa boorsada yar oo jawaabka la gashto oo asaga uu lahay aa laga heli doonaa. Marka memoryga markay heleen, way sii dileen. Waxay is dhaheen waxyaabo badan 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 oo idinka ogyahay, mana idin dhaafayo. Intii ay dilayeena nin kastaba mobile ayuu haystay. Waxaa u malaysaa in amar banaanka laga soo siinayay oo la dhahayay saan yeel, saan yeel, yaan saan yeel, yani dad oo ayaga kasii sarray inay xukumayeen. Qaarkood qoryay wataan, qaar waxaa lagu qaar qor laguma dilin horta, laakiin bareeska oo muxuu ahay korontada lagu isticmaalo aa lagu garaacayay. Iyo muxuu ahay marka hore rabaaxsho iyo feer ayay kala daaleen, kadibna barees ayay ku garaaceen. Kadibna waxay sameeyeen, waxay gooyeen xididkaas oo halbowlaha ayay gooyeen. Markay xididka ay gooyeen, waxay is dhaheen inay dhahaanay rabeen ninkan wuxuu qabay isla hadal ayuu qabay, wax oo marmarka qaarkood uu imaanayo isbedelaya isagana xaaladiisa, darbiyada isku garaacayo, madax dhulku garaacay u qabay. Kadibna wuxuu ugu talagalay inuu isdilo, dhulku isku garaacay, isku garaacay, kadib xididka asaga isgooyay inay dhahaan ay rabeen. Laakiin fiidiyooyadii kaamiraadkii meesha ku dhaganay ayagana ka shifay. Marka wiilkaas maskiinka ah gacanka xaq daran ayaa dishay, si xun oo arxan daranna way u dishay. Dadkaasna waxaa la sheegay, gabar xataa waxay tiri waxaan diyaar u ahay inaan ku marqaati kaco inay anigaba muxuu ahay isoo wici jireen oo tahdiidaad igu sameyn jireen. Gabadha waxay leedahay waxaan diyaar u ahay inaan muxuu ahay ku marqaati furo. Gabdho kaloo badanna way jiraan oo saas loo handadi jiray. Muxuu ahay waxaana fiican marka hore horta gabadha haddiiba sawir laga haayo in ay muxuu ahay u tagin mar dambe ee dacweyso ama dadkeeda ay u sheegataa fiican. Haddii awood ay ka badan yihiin, Ilaah awood iska leh, magaaladaas iskaga tagto, iskaga haajirto intii mustaqbalkeeda lagu ciyaari lahaay oo meel xun leh u dambey lahayd. Yacni kuwaas haday gacantooda toos u gasho, kor iyo hoos meel xun leh u dambeynayso. Marka waxaa fiican inay iskaga haajirto meeshaas haddaysan awood u lahayn. Haddii awood jirto oo Ilaah awood leh, nidaam uu ka jirane, inay iska dacweysaa fiican. Marka markaad magaaladana aaday u kacsan tahay, dad shacabka dhan wuu kacsan yahay, si ay horta arxan darre ah ninkaas ay u dileen oo muxuu ahay damiir la-aan ah oo xaasidnimo ah oo yacni wax lagu tilmaamo male. Hadda magaalada dadka dhan waa isla kacsan yihiin, ayay gacantiyaa lagu haya. Maxay faa'iideen? Waxay faa'iideen male. Waxay horta ku dacwoodeen marka horeenta inuu shan mobile uu xaday. Shan mobile qof xadeen horta muxuu ahay qof nool looma goy karo. Dadkiisa lagu dacweyn lahaa, waxaa la dhihi lahay ninkan waxaanu naga xaday naga siiya, dad Ilaahay ka cabsana ay yihiin waaye. Laakiin dadka marka ay laftirkooda ay dilayeen, way ka muuqatay inay meel kale amar laga soo siinayo, inuu ninkan oo sir waaweyn uu arkay, ay ka cabsanayeen inuu kashifo. Marka waxay ugu talagaleen ninka inay isdhaafsiiyaan, saas ayay ugu talagaleen. Marka way dileen asagii hadda, Ilaahina ha u naxariisto. Laakiin gabdhaheena Soomaaliyeed ayagana waxaa uga digaa, telefoon haddaa isticmaali jirtay oo rabtid inaa iska gadid, ogow sawiradaadii in lasoo ceshan karo, laguguna handadi karo, ceebna ay kuu keeni karto. Ogaada taas. Sawirada waa lasoo ceshtaa, barnaamij ayaa jiro lagu soo celiyo, weligeedana dhici jirtay. Telefoon hadduu kaa muxuu ahay aad ka xiisa dhacdid, waxaa fiican gurigaaga iska dhigo, mid kale lacag kale raadsi, iska soo gado, midkan kalena si kale u isticmaal, ama qof ehelka xataa ka gado oo ku fadeexeynayn oo ku ceebeynayn, ama qof walaalka ama qof walaasha ah ama qofaa ku kalsoon tahay aad waxyar ka siisan kartaa. Laakiin meelaha lagu gado ama lagu sameeyo haddaa isku geysid, ogow sawirada gudaha ku jiro in lala soo bixi karo haddii si kasta u tirtirtid xataa. Gabdhahana waa la ogyahay markay gurigooda ay joogaan see rabaan ay isku sawiraan. Marka insha Allah isku jira. Maanta fiideogaas ayaan idinkugu talagalay. Laba gabdhood oo jira oo abaayaal oo wax iga soo dalbadan way jiraan. Gabar waxay tiri wata abuulkeyga sida loo sameeyo oo ugu sahlan nala soo wadaag ayay dhahday. Insha Allah anaa soo gelinayo. Waxay tiri meel tuulo ayaan joognaa, annaga ma haysano waxyaabihii aa u isticmaashay. Marka waxaa nala soo wadaagtaa sida ugu sahlan oo loo sameyn karo. Insha Allah waa soo gelinaa, ani ma iloobin ballantiini. Gabar kalena waxay weydiisay fatiirada iyadana sida ugu sahlan oo loo sameyn karo.
Insha Allah iyadana waa soo gelinaya haddii Ilaahay uu idmo, iyana dulqaata igana suga insha Allah. Insha Allah walaalahayga is ilaaliya, wiilkaasna Allah u naxariisto, usoo duceey insha Allah, waalidkiisana inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, asagana qabrigiisa kheyr uu ka siiyo, kuwii dilayna ciqaab la marsiiyo oo cadaalad uu helo insha Allah. Wadankan ayantan anaga nafteena waa kacsannahay, gabar ayaan laga dilay, gabar Soomaaliyeed ah. Yani ani aqoon umali, laakiin markii aan qisadii Yamanta kasoo baxay, Soomaalida aan soo aaday, gabar ayaana laga dilay cashan oo saasaa keenaysa, maadaama wadan kale aan ka hadlay, haddana Soomaaliya haddana aan soo galay inaan ka hadlo. Marka gabadhaas idan Allah u naxariisto insha Allah, xaqeedna Allah u soo celiyo, cadaaladna Allah siiyo insha Allah. Marka fiidogeyga maantaas ayuu ku egyahay. Waan idin salaamaya asxaabteeda sharafta leh. Fadlan hadduu fiideo ku cajabiyo, like-ta noo saar, hadda igu cusubtaan subscribe noo saar. Intaas ayaa idinkaga tagay maanta insha Allah. Bye bye asxaabta sharafta leh. Waxaan idinkaga tagaya sida caadada noo ahayd, waa iloobi rabayaa, saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.